Isaguna waaba ka dilaalka u ah. Dahabshiille waaba ka soo dameeciyey intaa leeg oo Ilaahay hansiiyo meel kastaba dhulka meesha doonu degi karaa, dhulka qurux badan oo ka weyn adduunyada. Tijaartu waa adduunka ay ku fikiraan meelo cusub iyo moolal cusub iyo environment cusub iyo magaaladay ka baxaan. Laakiin oo 2 kilomitr square iyo Hargeysa 3 kilomitr square ayay waa nimanka joogikii ina aydi loo jeeda cadare ee lagu kaaji jiray traafikada halkaasi kama baxsanayso. Waa nimanka Hindiya laan Hindi boolis laankii iyo Hindiya meeshii reer Hargeysa booliiska ka dambeysay nimanka gureeyey marka.
Adeerow, adigaa ku haystee. Egeg guulwadayaasha kasoo horjeedkeedii ilaa istaankii Caynabo, kii Xamar, kii Ceergaabo, eeriyada beertii iyo taaladii ma garanaysaa? Ayuu doonayaa mool gaboobay, gaboobay, gaboobay inuu ka dhisto Dahabshiil.
De waa sax. Yaa ku qabsanaya? Waad hadlay, waad qaylina, waa caynkan. Dahabshiil ma khaldan. Eg, Dahabshiil inuu caqligiisa uu ka fekero, yidhahdo aniga meel kale iyo Burcada waa ballaarinaya, meelo kalaan dhisaya, sida adduunyadan kale ee tijaartoodu ay yihiin mufakeriin iyo wax qoriyaan. Laakiin isagu they don't care. Bartaasuu qaatay taariikhdan iyo nidaamkan iyo waxaan oo dhanna jiilasha dambe ayay. Adduunkan aynu ku nool nahay ee nahno civilizekana waxay eegaan gaartani, wadadani imise qarnibay jirtay, ma taabtaan. Xataa guryaha qadiimka ah ee la burburinaya wajahada way ilaaliyaan.
Adeerow, adigaa ku haystee, adeer, adigaa ku haystee.
Wajahada waa la
Meesha halkan aanu joogno maartay, magaalada Edmonton, waxaa jira meel ciidanku dee dagaalkii qoryihii oo ay sidoodii u sawireen iyo diyaaradihii oo ay sidoodii u sawireen ayaa eeriyada yaal. Cidima degto, waa muunad u taalla, halkaasaa laga maraa, wasaasaa loo daawadaa, waxii baa ku yaalla taallooyinkii, waa magaalada dhexdeedii.
Aan ku warramo inadeer waay horde waxaad isweydiisaa waxaan dadku maxay u hayaan? Waxaa loo hayaa civilization. Marka lagu yidhahdo dalkaasi waa civilization, waxa weeyaan awowgaagii 10aad malqacadii ku cunayay baad haysataa. Oo uu kasii aad kasoo baxsay oo kasoo dhaxsay. Marka waxaa la odhanayaa Suldaan Dube awowgiisii 10aad cimaaradan buu dhisay, cooshkan wasaasa iskugu hayay, saas adna waxbaad ku dartaa, adiguna waxaad dhigaysaa kaugu modernkii baa tahay, nimadii ugu dambeeyey baa tahay awogii. Xadaaradu waa taas. Marka la maqashid dalkaasi waa civilization, almacna kalma waxa weeye taariikhdoodiiba ilaaliyeen, midba meel ku daray. Dee waxa ay maanta Iiraan ku faanayso, Masaaradu ku faanto, waa civilization. Waxa Talyaanigu ku faano waa civilization. Waxa imika Maraykanku ku faano yidhahdo 200 oo sannadood buu Maraykanku soo jiray, maalinba in from the cowboy to ilaa iyo slaverygii waa civilizationkeedii. Hadda ilaa Donald Trumpkoodii innaga 10kii sannadood, 30kii sannadood wixii jiray cagteenu marinayna marinayna dib buu ahaa aabbaha iyo Axmed Faaraxa kala mid kala imanay oo waa iibsanayaaba si aanay cidda dambe aanay waxba usii ogaan oo loo raaco oo muran ka dhaco oo la yidhahdo halkan ceel wuxuu ahaa geelaa ka cabi jiro oo Axmed Faarax ahayo oo who cares? Haddayna u fiirso. So innaga sideedaba special dadkeenna haddaynu nahay waqooyiga, civilizationka waynu ka dagaalanaa. Dadkuna waxay u fakeraan sanadba sanadka ka dambaysa. Waxa weeyaan iminka guribaad dhisatay, gurigaagii kuugu horreeyey haddaad dhisatay, jagadaadii kugu horreeyey lama iibiyo, waa taariikh. Waxaad leedahay gurigii ku horreeyey lama dhaxlo, because waxa weeyaan waxaad guriga ku samaynaysaa ilmahaaga iyo ka dambe iyo ka dambe. Halka iminka Yamanta waa adiga arkay, Carabta waa adiga arkay, cimaarad dhan ayay ku wada jiraan. Marka dambe cimaarad kala dhisaan, marka dambe cimaarad kale, markaas ole cimaaradaas awowyada baa ku jira. Hadday doonaan dad waxay siiyaan masaakiin baa degta, laakiin aragti ahaan afar generation, shan generation ba ayay arkayaan caqligii awowyadood iyo siday u fikeri jireen. Markaasay fikrad fiican ka qaadanayaan. Haddii inaad u fiirso.
Adiga aabbahabaa baabisay caqligiisii iyo raadkiisii, adigana inankaagiiba raadkaaga baabinayo. Horta qoon noocaas oo kale baynu dhisanay, waa inaad ogtaa ay yani. Marka raggan tijaarta iyo siyaasiyiintu waa dad ayagu isla dagaalamaya. Waxaa jira mas iscuna isagu dabada afka geliya, marka dambe dabadiisa bahal moodo isagu iscuno.
Waa
Inagu inagaas cunaba Soomaaliya oo dhan baaba caynkaasi. Maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu Dhagaxtuur iyo Xaawataaka iyo Sayidka Muqdisho keenin, dee waxa la keeni lahaa warlords kalaa la keeni lahaa, waa kuwii Hawiye oo dhan iyo Soomaali oo dhan ka qaylisay, kuwii Muqdisho joogay. 2 milyan baa ku baxay, 3 milyan baa ku baxay, oo intaad xagaysiinaad uu ka gaarsiiyey. Balaakiin ninkaas inuu very smart yahay, wuxuu arkay taariikh kale inay abuurmayaan. Waa kuwa ciyaalka isku sawiri jiray Sayidka ah, Dhagax Tuura, Xawataaka, bilicdii waddanka ku soo celiyey. Eeg halkan ka hadlay, fahad fahad.
Sax.
So marka iminka cid ka bedeli kartaa ma jirto. Nin kasta oo madaxweynaha intaa way fahmi waayeen war taariikhda, because waayo meesha jagadan baabay rabeenba inay iibsadaanba. Hadda meeshay rabeenba meelay u maraan bay waayeen. Isaguna markuu maalinta waddanka yimi, dhag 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 dhag, wax kalaba ma sameynba, taariikhdii u soo celiyey. Civilization baa la yidhaahdaa, waa historygii dadkan. Haddaan cidi doonaba ha noqdo, dasankeer qabiilka anigu qabiil baynu eegna, laakiin taariikhdaadii weeyaan. Calaa kulli xaal, niyow Sheekh Bashiir, maxaa la yidhahdaa, waa la cunayaa. Anigu si aan u arka dadkayga iyo dhaqankayga iyo ummadayda way cunayaan, way cunayaan, waayo kuwii horeba kama fiicna. Hadda inaad u fiirso intaasoo taariikhaa soo martay oo waddanka la baabiyo, la cunay. Marka taasna taasaan ka leehay. Tan kale ee maxaa la yidhahdaa aynu ka hadlaynay shalay toole doraa toole, wadadan Oodweyne ilaa Hargeysa aynu lahayn, odayaashan iyo madax dhaqmeedkan ee odhanaya, nin walba odhanayo xaafadeeda iyo gurigeyga isoo mariya waddada, ee taladiiba ay noqotay dowlad ay madax dhaqmeed xukumaan. Intii dadku waa la gaarsiiyey, madaxweynuhu waa fahmay, nidaamku waa fahmay. Uu yidhi inta anigu aan dalka joogo, Allahu yaclam see u suurtagelaysa, laakiin Ilaahay ha u khafiifiyo, danta dalka iyo ummaddan ayay ku jirtaa in waddada Hargeysa to Oodweyne to Burco la dhiso. Waayo optional waa inaad haysataa. Haddii beritoole uu maxaa la yidhaahdaaba shiikh ay buurahaasi ku soo rogmadaan oo burburaan oo caynkaa, waa inaad option kala haysataa oo dhinac laga soo wareegi karaa. Waa in always waxa weye gurigaaga waddada loo maro dhowr ba u fiirso, saddex meelood baad ka soo gashaa ama laba meelood. Haddii taa maanta gaasta ama leerka ama la qodayo oo wax la gelinayo, waxa diversion baa lagu sameyn, xagga kale aad gurigaaga ka soo gelaysaa. Wax kasta oo la sameeyo ummadaha adduunka sameeyaan, plan B, plan C, plan D bay ku socda, waa option kale. Marka insha Allah taana waxaynu ku rajeynaynaa in uu Ilaahay ugu fududeeyo oo uu dhiso wadadaa weliba go'da soo marta. Waayo maxaan go'da u leehay? Horta distan ahaan way ka yar tahay, way ka dhowdahay, oo shidaalka iyo dadka iyo isgaarsiinta iyo timeka timerka way ka dhowdahay. Tan labaad, buuraha marka la marayo iyo dhulka dhagaxa ah, dadka dhisaya si diibliya sida wadadii Sheikha Talyaanigu dhisay ayaa loo dhisayaa oo de macquula oo dooqyo iyo waxbay soo marayaan, bridgey soo marayaan, waa loo hagar baxaya. Laakiin wadda yaroo Salaxley maraysa, beritoo dood yar baa soo marayo, ciiddii yaree duufaankaaba qaadayo, dee xagaaga maalinta dambena waa la xaxaadayaayo. Waxa weeyaan waa dee meel dhul siman weeyaan, daamir bay u marinayaan. Laba intaanan koonaha ka soo wareegin bay waddadaas baaba'aysa. Marka insha Allah waxaynu rajeynaynaa in dhulkaa sidii waddadii Biskowric mari jiray la hagaajiyo oo halkaa la soo mariyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Ninkaasi intaa u fududeeyo. Wuxuu ku qaldayaa waynu sheegaynaa, wuxuu ku fiican yahay waynu sheegaynaa, danta dalka iyo dadkaba.
Sax.
Taasna waa taa.
Adeerow, maxaad se u malaynaysaa Xasan Sheikh? Waxa loogu yeedha maxsumaddii waa loo soo dira bisha 5-teeda, bisha soo socota dee.
Inaa Xasan Sheekh waa tegaya, waa caadi, waa tegaya.
May, ha tagee, ha tagee. Waxaan ku sheegayaa reactionka wuu u tegayaa dhaamkii de xafladiisii buu tegayaa. Egyptina waxbuu la soo gala.
Waa run, wuu tegaya. Egypt waxba mana qarxinayso, waxna ma samaynayso, laakiin conflictiga eg already daamka waa dhismay.
Daamkana Egypt ma qarxi karto, international law aha, iyo hadduu qarxaba hadeeg marka caqliga.